War degdega! Waxaa haddadan sayladda magaalada Jigjiga gurigooda agtiisa lasoo dhigay meydka Sihaam Siciid oo 10 sano jir.
In la kufsado inanta aad dhashay, la dardaro, like basically strangle her, maro lagu soo duuduubo oo weli.
Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab.
Innaa lillaah, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadha yare halkaas idinkaga muuqata magaalada Jigjiga ayaa meydkeedii lasoo dhigay, weliba xaafadeeda horteeda ayaa meydkeedii lasoo dhigay. Dilka gabadha maanta waxaa loo badinaya inay ka dambeeyaan dad Oromo ah. Weli qoraalka warqadda lagu soo qoray waxaa ku qornayd "Annagaa dilnay, yaa wax naga qaadi kara?" Subxaan Allah. Soo dhawaada. Sihaam waxaa weeye waa gabar yar oo 14 jir ilaa iyo 10 sano u dhexayso. Waa gabar aad u yar oo xilligii dugsiga ku jirtay. Ehelkeediibu xilligii dugsiga ayay u soo direen, iyadoo dugsiga usii socoto ayaa dhex laga qabsaday. Dugsigiina ma aysan gaarin, xaafaddiina kama aysan soo fogaanin. Bac ayaa meydkeedii lagu soo riday. Baleeg, baca meydkeedii lagu soo riday waa la soo qaaday, xaafadda horteeda lasoo dhigay, waxaana lagu soo dul qoray "Anagaa dilnaya, wax naga qaadi kara?" Subxaan Allah. Soo dhawaada. Marka hore, intaan u gudagelin muuqaalka gabadhan dilka loo geystay, waxaan idinka codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horeysa aad na soo booqato inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, qaybta commentigana gabadhan cadaaladda aad uga raadiso. Gabadhan cadaaladeeda adigaa maanta gacantaada ku hayo, maxaa yeelay haddii muuqaalkani meel fog uu gaaro, dowladdiinu waa ay kacaysaa, shacabkiina waa ay kacayaan dhammaantoodna. Sida ugu dhaqsiyaha badana dadkii falkaasi xun geystay ayaa sida ugu xun, sida ugu dhaqsiyaha badan lagu baadigoobayaa. Gabadhan dadka qaar waxay leeyihiin waxaa dilay Oromo, oo yacnii Soomaali ma aysan dilinba. Sidaa mataqaanaa Soomaali laguma yaqaanin qoraal lagu soo dul qoro. Yacnii Soomaali haddii ay falkaas oo kala geysato meelahay ka kala carartaa. Sida hadda la sheegay, falkan Oromo af Soomaaliga baratay waayaa la leeyahay, oo magaaladii Jigjigaba maalmahan Oromaa la wareegtay oo yacnii saa'id ku noqotay. Marka sida hadda la sheegayo, gabadhan masaakiinta ah ee Sihaam ee dhibaatada ugu weyn ee maanta soo gaartay amaba sida xun ee argagaxle loo dilay, Oromaa u dishaa la leeyahay. Waa la jarjaray oo mataqaanaa waa la bireeyey, sidoo kalena jawaan ayaa meydkeedii lagu soo riday. Waxaa kaaga sii darantay kufsi ayaa waa la kufsaday. Dhowr nin ayaa isla markaasiiba gabadhan ku kufsatay. Sida hadda laamaha ammaanka ee Jigjiga ay u hadleen, waxa ay yidhaahdeen gabadhan raggii sidaas u gala waa la raadin doonaa. Koley Soomaali ha noqdo ama Oromo ha noqoto, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in dowladdii ay ku raadisaa, maxaa yeelay gabadha sidaasi loo galay ma aysan qaangaarin. Da'da waxay u dhexaysay 14 ilaa 10, haddii ay mataqaanaa markaasiiba qiyaas ahaan 12 waa ay jiri kartay. Waa gabar aan weli qaangaarin, waana gabar da'yar ee iskuul dugsina u socotay. Xilligii dugsigii gabadhii waddadii laga qabsaday ee mataqaanaa maanta ehelkeedii xanuun dareemayo, ehelkeediyaa dhibaatada ugu weyn dareemayo, ehelkeediyaa maanta gabadhaasi yar ee dugsiga u dirsadeen wixii loo geysta dareemayo. Kuley muuqaalkan meel fog gaadhsiiye si mataqaanaa gabadhan ay cadaalad u hesho, ee looguna doodo oo gabadhan mataqaanaa raggii sidaas u galay gacanta loogu soo dhigo, xaqane si loo mariyo. Aniga koley saacadii ugu dambeysa dadka qaar waxa ay lahaayeen gabadhan ragga kufsaday Oromo waaye, iyagaa mataqaanaa farta Soomaaliga bartay. Soomaali waxay ugu soo qoreen ay u dhaheen mataqaanaa "Anagaa dilnaya, wax naga qaadi karo?" Waxaa weeyaa la leeyahay si ayaga aan looga shakin amaba isla markaasiiba la isku dhihin Oromo ayaa dishay oo qof Soomaaliya ayaa dilay, si laisku dhaho ayay waraaqad kusoo dul qoreena la leeyahay. Subxaan Allah. Aanu daawano Sihaam muuqaaladeedii iyo halkii lasoo dhigay iyo qaabkii loo soo dhigay, dadkii oo ilmada ceshan waayey.
Allaha u naxariisto Sihaam oo ah gabadha aad sawirkeeda u jeedaan. Inta la kufsaday ayaa meydkeeda lasoo hordhigay xaafadii ay deganeed. Falkan argagaxale waxa uu ka dhacay dhankaas iyo magaalada Jigjiga. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha amniga ee ku shaqada leh falkan inay soo qabtaan dadkii geystay, tallaabo sharcigana laga qaado. War dhaqan islaam ma ahan waxaan, mid gaalna ma ahan. Marka dadkan cawaanta ah oo saan u dhaqmaayo oo maxaa la yidhahdaa carruurta inta kufsada haddana qalaaya, intay ka imaadeen dadkan? Ilaahay amarkiis badana. War Ilaahow naga qaba dadka noocaasoo nagu dhex nool. Wallaahi falalkan yacni kufsiga haddana gabdhaha la dilaayo waa soo bateen. Waxaan rajaynayaa gabadhaasu inay cadaalad hesho.
Ilaahayna ha u naxariisto, Jannatul Firdowse Allah ka waraabiyo. Muuqaalkaana meel dheer gaarsiiya si cadaalad ay hesho gabadhaas.
Kadib 24 saaco ay ka maqnayd reerkooda, meydkeeda ayaa lasoo dhigay gurigooda dushiisa, ayadoo lagu soo riday juwaan kufsina uu ka muuqdo, islamarkaasina lagu qoray "Annagaa dilnay." Subxaan Allah. Sihaam waxay ahayd gabar yar ah oo ku nool magaalada Jigjiga, islamarkaasina qoyskoodu ay baafinayeen ilaa shalay oo warbaahinta deegaanka iyo shakhsiyaad gaaraba ay soo geliyeen. Xalay waxaa la seexday iyadoo maqan. Saaka unbaa waxaa la helay iyadoo lasoo agdhigay gurigooda, juwaan lagu riday, la kufsaday, meyd ah, islamarkaasina lagu qoray "Annagaa dilnay" juwaankii ku dhex jirtay. Fariinteeda ugu horeysa madaxweynaha deegaanka, laamaha ammaanka, booliska, cid walba oo arrintani runtii ay taabanayso, mas-uuliyadna maaragtay qaaday oo xil qaaday, waxaan doonayaa arrinka inaa u kuurgashaan, inantaas si cadaalad u heli lahayd inaad ka shaqaysaan, isla markaasna la raadiyo oo lasoo qabto ciddii falkaa geysatay. Ujeedo weyn weeye in juwaan qof inta lagu rido lagu qoro "Annagaa dilnay." Sihaam yar, Ilaahay subxaana watacaala samri imaana ka siiyo waalidkeedii, ayadana waa saqiira, naxariis jan Allah ka waraabiyo. Waxaan kaloo isweydiinayaa, ilmaha Soomaalida horta wiig walba yaa qaata, yaa dila, yaa daba socda, yaa qasha, yaa kufsada? Waalidiinta waxaad moodaa inuu ka muuqdo dayac iyo mas-uuliyad darro runtii aada iyo aada u fara badan. Cidda ilmihiina u gacan haatinaysa oo xiriirka la yeelanayaan ogaada oo ka warqaba. Maalin walbaa la sheegaa, media baan la keeni maahane, maalin walbay dhacdaa in ilmo yar la kufsado, la dilo, la dhibaateeyo, la jir dilo, maaragtay, isagoo meyda la helo. Arrimahaasoo dhan waa jiraan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, Soomaaliya iyo waalidiin iyo walaalayaalow, inaad ilmihiina hoos u eegtaan.
Ina lillahi wa inna raajicuun. Waxaan halkan u tacsiyeynayaa ehelkii qaraabadii ay ka baxday marxuumad Sihaam Saciid Cabdi oo xalay fal xun oo argagax leh lagu geystay degma hoosaadka Garab Case. Dhacdadaas oo ah dhacdo kufsi wadareed. Marxuumaddan oo ah gabadh da'yar oo da'deedu 9 jir ilaa 10 jir u dhaxaysa, waxay shalay abaare 7dii duhurnimo aaday dugsi qur'aan. Kadib say ugu ogaayeen reerkoodu inay dugsiga jirto ayay waqtigii laga soo rawaxayey, waqtiga qur'aanka laga soo rawaxayey ayay waayeen. Sidii bay riboortiga booliska ay ugu soo gudbiyeen. Xalay abaara salaad subax ayaa magaa isla degmadii Garab Case, xaafad meel u jirta ilaa 60 mitir, 70 mitir xaafadoodii ayaa laga helay meydkeedii. Waa meyd falka qaabka loo geystay dad group ah oo gabadha kufsaday oo kufsi wadareed ku sameeyey weeyaan. Gabadhii wax jireexo kale oo ku yaalay ma jirin. Kufsigaa loo geystay iyo markay ficilka ku sameynayeen oo sankii afka intay qabteen ay saa ku dhimatay. Waxaan ka ahayn waana fal xun oo dhacdo xun oo aan aad uga murugoonnay weeyaan. Falkaas ciddii geysatay dad eedeysanayaal ah baaritaan dheer markaan samaynay maanta labadii nisba waxaan helnay eedeysanayaal ilaa lix ruux. Lixdaas baaritaan baan yaan gelinay, waana ku wadnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inayan kala soo baxno dadkii dhibka gabadha u geystay.
Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal, lugtaan baa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadhaa cadaalad inay hesho. Madaxweynaha sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Mobeylkana waa ku haynaa.
Tacadigan ma aha mid had bilowday, weligiisu gurigiisa ka socday, wuuna goobjoog ka ahaa. Waxaan rabnaa gabadhaas cadaalad inay hesho iyo reerkaasna ayagoo isku duuban ciqaabtooda la mariyo, wax magana aan laga qaadanin ee sida diinta Islaamka ay qabtay in la mariyaan raalli ka nahay. Ma ku qanacsanahay? Ma ku qanacsanahay?
Maxamed saaka markii salaada aan tukado 11-kii iyo barkii ahayd, gabdho isoo waceen, waxay yidhahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay dirica. Anigu markii kama bixinin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Mobeylkana waa ku haynaa. Aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin gabadhaas. Hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya Oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay.
Inta ay dileen ayaa meydkeedii bacdi geliyeen, waxay ku dul qoreen "Anagaa dilnay." Page-ka soo follow gareen. Waa arrin nagu cusub oo la yaab leh. Haddaba gabadhan yar ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Sihaam Siciid. Waxay ahayd gabadh yar oo kasoo jeeday gobolka iyo Jigjiga, waxaana sidaan ku maqlay waxay dhiga jirtay madarasad Qur-aan. Gabadhan ayaa muddo dheer la baadigoobay oo la raadinayay. Kadib finally Jigjiga saylada gaar ahaan ayaa waxaa lagu helay meydkeedii, iyada oo meydkaasi bacdi ay ku xidhxidheen ay ku qoran tahay "Anagaa dilnay." Sida gabadha yar ka muuqatay, sidaan xoogaa ku maqlay, ceejin ayaa lagu dilay. Sidoo kale gabadha waxaa loo geystay xadgudubyo sida kufsi iyo wixii la halmaala. Waana xaalad lagaga cabsiinaya dadka bartaa degan, waana xaalad amni darro oo soo food saartay. Adima waxay kula tahay, mala soo heli karayaa mise lama heli karaya dadkaas?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan yar ee halkan sawirkeedu idinkaga muuqda waxaa lagu magacaabaa Sihaam Siciid. Magaalada Jigjiga ayay ku nooleed. Dhowr maalmood ayaa la waayey oo meel ay jaan iyo cirib dhigtay laga samray, qoyskeeduna ay raadinayeen. Gabadhan yar, sida la sheegay, waxay dhiganaysay dugsi Qur'aan. Markii dugsi Qur-aanka ay aaday ayaana cid ugu wara dambaysay. Ilaa dhowr maalmood oo la goobayey kadib waxaa laga helay meydkeeda xaafaddii gabadhan yar ee uga nooleed magaalada Jigjiga. Waxaana la sheegay gabadhan yar in loo geystay kufsi aad u daran, sidoo kale dilna loogu daray. Waxaa la sheegayaa gabadhan oo dadkii meydkeeda arkay ay sheegayaan gabadhan in ceego lagu dilay oo inta la ceejiyey ceego nafta looga qaaday. Markii laga soo tago gabadhan sida arxandarrada ah ee loo dilay, kufsigana loogu geystay, waxay sameeyeen gabadhan dadkii dhibaatada u geystay in ay warqad qoraan, warqaddaas oo ay ku qoreen "Annaga ayaa dilnay gabadhan", taas oo dadka magaalada Jigjiga ku sugan ay aad uga naxeen oo ay la yaabeen in gabadhan yar inta kufsi loo geysto haddana la dilo oo nafta la dhaafiyo, warqad lagu qoro "Annaga ayaan dilnay". Waa wax aad looga naxo oo dadka reer Jigjiga ay aad ula yaaban yihiin oona ka naxsan yihiin. Daawada adigan i daawanaya, sidee u aragtaa dhacdadan Jigjiga ka dhacday? Aragtidaada faallada igula wadaag. Hadday tahay markii ugu horeysa soo boqoto, waxaa ka codsanaya follow tira, muuqaalkana meel dheer gaarsiisaan. Aad baad u mahadsantay, saaxiibayaal.
In la kufsado inanta aad dhashay, la dardaro, like basically strangle her, mara lagu soo duuduubo oo weliba lagu soo hordhigo, lagu soo qoro "Yes, we did it, annaga sameynay, kala do something about it." Imagine that. That sounds like in a film horror laga soo saaray, soo maaha? But this happened to family jooga Jigjiga, Ethiopia, meesha Soomaalida joogto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Familka dhan ba according to different sources raadinayay inantan yar intaas socosho. Si u raadinayeen unbaaba meydkayga lasoo hordhigo, loogu soo toosay oo lasoo maro loogu soo duubo, weliba la inta la kufsaday, in dhowr nin oo kala duwan kufsadeen, lagu soo annaga sameynay. Sometimes you actually think, who thinks of such evilness? Qofka ka fikiraya waa maxay intuu soo toosay dhahay "Maanta inan yar baan soo kidnap garaysanaynaa, waan kufsanaynaa, weliba intaan dilno aan dhowr cisho iska haysanaa, warqad ugu qorna familka annagaa sameynay"? I really hope those criminals inta lasoo qabto la dilo, madaxa weliba laga toogto, insha Allah. But wallahi, it's fuck, wallahi, I don't even know what to say, man. I send my condolence to the family. Ilaah u naxariistay inanta yar. And yeah, man, meesha waa meel dadka kala duwan isla degdegaan, and this what happens markaad homogeneous ahayn iyo ay dad kale isla degdegantihiin ba. Ilaah u naxariistay inanta yar.
Gabadha sirtaan maanta aada uga naxay, cunugtaas yariista ah, mustaqbalkeeda ka horeeyo, cid ay wax u dhintay aysan jirin, wax ay sameysay aynan ogeyn, maybe dad wejiyadooda yaqaano last minute ay dhimanaysay ay aragtay, dugsi isaga socotay, diinta baral ay baranaysay, ma oga ma last minutekeeda adduunka inuu yahay saacaddaas. Way qabteen, way kufsadeen, nafta cijiyo uga qaadeen, jawaan ay kusoo duuduubeen, korkan waxay uga soo qoreen "Anagaa dilnay."
Tani waa dhacdo argagax ku beertay dadka magaalada Jigjiga. Waxaa meydkeeda lasoo dhigay gurigii ay ku nooleed hortiisa. Sihaam Saciid oo ahayd gabar da'yar ah kuna nooleed xaafadda Saylada ee magaalada Jigjiga. Wararka la helaya ayaa sheegaya in Sihaam la waayey maalin ka hor, iyadoo maanta la helay iyadoo meyd ah, laguna arkay aafaafka hore ee gurigeeda. Lama oga ilaa iyo hadda sababta ka dambeysay dilkeeda, taas oo sii kordhinaysa welwelka iyo murugada ay dareemayaan dadka deegaanka. Laamaha ammaanka ee magaalada Jigjiga ayaa wada baaritaano lagu baadigoobayo cidda ka dambeysay falkaasi. Dhacdada naxdinta leh ayaa si weyn u gilgishay bulshada, kuwaas oo dalbanaya in si degdeg ah loo helo dembiilayaashii islamarkaana la horkeeno cadaaladda.
Mudane, su'aalo badan oo kolley aad ka warqabtaa jirto ka dhex guuxaya caasimadda. Maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyin kala duwan ayaa ka dhacay caasimadda oo dilal baa dhacay. Marka arrintaasi maxaa sababay?
Malaamihii ammaanka iyo maamulkii magaalada Jigjiga ayaan xidhiidh wanaagsan ka dhaxaynin. Say wuxu jiraan?
Bismillah. Guud ahaan magaalada Jijiga waxaan odhan karnaa way laba jibaarantay. Magaalo weyn bay runtii noqotay. Baaxadda magaaladu aad bay u kortay. Dadka imanaya xilliyo kala duwanna runtii aad bay u badan yihiin. Mar kastoo dadku bataanna, dhacdooyinka amniga lidka ku ihi kolley inay badanayaan bay u badan tahay. Adduunkana experiencega ama khibradaha ka jira waxa weeyaan in ay dhacdooyinku ay dhacaan. Waxaa ugu muhiimsanna waxa weeyaan dhacdo kastoo dhacdo sidee loo maareeyey. Dhacdooyinkii dhacay oo dhan hay-adaha nabadgelyadu waxaan aaminsanahay sidii loogu talagalay iyo u maareeyeen, iyagoo shacabka kaashanaya. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa jawaab ay dadku ku farxaan in la sameeyo oo laga helo. Laakiin lama odhan karo magaalada Jijiga amni darraa ka jirta. Kiisasbaa ka dhacay baa la odhan karaa, laakiin amni darraa ka jirta lama odhan karo. Waad arkaysaa dadku xilliganay si nabada u socdaan. Cid toos dadka u soo weeraraysa runtii ma jirto. Dee guri wax ka dhex dhacay iyo wax meel fog ka dhacay iyo dhacdooyin xilliyada qaar dhacay inay dhacaan waa laga yaabaa. Xilligaana hay-adaha nabadgelyada iyo shacabka iskaashanaya jawaabta ay ka bixiyaan baa muhiim noqonaysa. Waxaan aaminsanahay magaaladu inay 100% nabad tahay. Dhacdooyinka dhacayna booliska deegaanka iyo hay-adaha nabadgelyadu iyagoo iskaashanaya, shacabkoogana kaashanayabaa sidii loogu talagalay loo maareeyey. Shacabkana runtii waa la ogeysiin doonaa. Dhibaato ka dhex jirta ma jirto shacabka iyo hay-adaha nabadgelyada. Dhibaato wada shaqayneed oo ka dhex jirta ma jirto maamulka iyo hay-adaha nabadgelyada. Dhammaantood waxay u shaqaynayaan si wada jira. Xalay toole waxaanu biyey xaafadda 15aad. Sagaal zone baa ka jira. Siddeed zone oo ka mid ah way furaayeen 11kii fiidnimo. Xubnaha shacabka iyo hay-adaha nabadgelyada iskaashanaya yaa si wada jira uga shaqaynayay. Waxoogaa dhibaatooyin waxay ka jiraan falalka dembiyada la geysanaya waa kuwa sophisticated ama kuwii aan naqaanay oo kale maaha. Marka aqoonta ciidanka in kor loo qaado, teknolojiyadda aan isticmaalayna in kor loo qaado, waxyaabaha weli shaqooyin badan baa noo dhiman, laakiin ka go'naanshaha iyo wada shaqaynta wax dhibaatay kama jiraan.
Waxaa kiiskii Allaha u naxariistay gabadhii yaray 10 sano jirka ahayd ee Sihaam Siciid sida arxandarrada ah kufsiga iyo dilka la isugu daray magaalada Jigjiga ka soo korodhay xog naxdin, layaab, shaki iyo hadalhayn weyn dhalisay. Mustafa Cagjar ayaa diiday in gebi ahaanba wax baadhitaana lagu sameeyo gabadha yar, iyadoo isla shalayba loo sii qaaday Addis Ababa. Ayaa waalidiinta gabadha yar oo aan la xidhiidhnay waxay noo sheegeen in saraakiishii ciidanka ee gabadha la qaaday markay dhakhtar ku yaalla Adhiis meydka tayar geeyeen loo sheegay in amar ka soo horreeyey ah inaan wax baadhitaana lagu samaynin gabadha yar haba yaraatee oo ay iskala noqdaan. Maanta ayaana dib loogu celiyey magaalada Jigjiga. Quuska iyo qaracanka waalidkeed isugu darsamayna ay hadda diyaarinayaan aaskeeda, ilaan wax kale oo ay samayn karaan iyo cadaalad ay sugaan toona ma jirtee. Xog dheeraada oo aan ka helnay sargaal ka mida waaxda baadhista heer deegaana waxay xaqiijinaysaa in dowladdu, weliba Madaxweyne Mustafa Cagjar, uu juhdi ku bixinayo in kiiskan deg deg loo dejiyo oo la baabi'iyo dhammaan caddaymaha, waana ta sababtay in loo diido in indhaha gabadha shaybaadh lagu sameeyo oo la sawiro qofkii ama dadkii ugu dambeeyey ee ay aragtay ama indhaheedu qabtaan shahwaddii kufsiga gabadha loogu geystayna in la baadho loo diiday. Waxaa sidoo kale xogta aan ka helnay sargaalka ku lifaaqan marin habaabinta kiiskan lagu luminayo inay shalay duhurkii masaajidka Daarul Taqwa ee xaafadda Sayladda ku yaalla, una dhow goobta meydka gabadha yar lasoo dhigay, inay ciidan intay tageen ku dhaheen dadkii: "Yaa saaka salaaddii subax ku tukaday masaajidka? Ciddaasaa dishay gabadha yare." Taasoo yaab iyo amakaa ku noqotay dadkii, ileen masaajid in Ilaahay lagu caabudo ayuu u furan yahay, yaa ku tukadayda ay dhaheenna aad loola yaabay. Waxaana la xaqiijinayaa inay masaajidka ka soo xidhxidheen afar qof oo ah xerowdii joogtay oo kiiskan aysan waxba ka ogeynna sidaas dusha loogu saariyey, wakhtigan xaadirka ahna si xun loo ciqaabayo xerowdaasi. Waxaa intaas dheer in beegsi iyo hanjabaad lagu hayo qoyskii gabadha yar ee Sihaam Siciid ah iyo cid kasta oo ka hadasha oo Gafaydhe uu indhaha u casaynayo qofkii ka hadlay kiiska gabadha yar. Waxaana la ii sheegay in gabadh askariyad Liyuu ahayd oo Nimco Bedel Cumar magaceeda la iigu sheegay, islamarkaana tayar isku qabiil ahaayeen, oo dilka gabadha yar maalinkii lasoo dhigay ka oyday, uu dil iyo afduub isugu daray, ilaa haddana aan la haynin, iyadoo sidoo kale tayarta ah waalidkeed la isugu daray gabadhoodii oo si cadowtinimo ah oo xanuun badan nafta loo dhaafiyey.
Inta weliba dilka ka hor kufsi xun loo geystay, wax ay galabsatayna jirin, haddana dulmi inga intaas la eg iyo cadaalad darradaas loogu sii daray. Dhanka kale, xog sirdoon oo aan helnay ayaa tilmaamaysa in Mustafa Cagjar kiiskan gabadha yar si gaara loogu haysto oo dowladda federaalku u aragto mid caddaynaysa in amnigii deegaanku fara ku jirin oo doorashada socota lagu khalkhalinayo si loo fashiliyo kiisaskii hore ee maalmahan meelna uu la qaban la'aa, kanna uu ugu sii darsamay oo malagii galay. Waana taas waxa uu u luminayo caddaymaha kiiska gabadha yarna u soo afjarayo si deg deg loogu aaso, waalidiintana la cabsi iyo argagax geliyo si ay u aamusaan oo kiiskan indhihii shacabka deegaanka iyo dalka ku soo jeediya uga soo xidhmo. Waxaa xusid mudan in meydka gabadha yar laga helay waraaqo badan oo sarwaal ay qabtay jeebadaheeda lagu soo guray, kuwaasoo ahaa "Mustafa Cagjar ayaa dilay" iyo "Maxaad naga qaadaysaan?" Sidoo kale jawaankii lagu soo riday meydkeeda qoraal ayaa isagana ku dul qornaa, sidaasna u dhignaa. Xataa caloosha gabadha yar ayaa lagu arkay qoraallo ah "Mustafa Cagjar ayaa dilay", taasoo ah wax ku cusub kiisaskii khaarijinta ee gaar ahaan gabdhaha yaryar ah ee magaalada Jigjiga loogu geysan jiray muddada 8da sano ah ee Mustafa Cagjar deegaanka horjoogaha ka yahay, kuwaasoo lagaga bixi jiray Axmaare iyo Dhabuub ayaa kufsaday, waana la soo xidhay inta jeelka xagga dambe markaasba laga saaro, ileen Mustafa Cagjar oo Axmaare kalkaala ayaa aabbahoode. Waxaan waalidiinta magaalada Jigjiga iyo kuwa deegaanka intiisa kaleba u sheegaynaa inay feejignaan yeeshaan oo ay carruurahooda la socdaan, naftoodana badbaadsadaan oo taxadarku badnaado xilligan amniga deegaanku farihii ka baxay oo laxdiina wafaadayso, yaysan carruurihiina sii sahayanine. Waxaa sidoo kale murugo weyn leh inay dowladdii dadkanka mas-uulka ahayd ay iyadii xasuuqayso, sirqinayso oo saqiirada xataa dhaafaynin, kadibna ay waalidkeed dhibaato ugu sii darayso.